Shaqadeedii ma daayo. Markaa inan meesha ka shaqeeya xafiiska ayaa wuxuu igu, "Walaal, ma xaamilaa tahay?" Markaasaan ku uri, "Haa walaalo." Markaasuu igu yiri, "Imisaa kuu dhiman?" Markaasaan ku uri, "Walaal, bishii sagaalaad baan ku jiraa, laakiin intaan ka dhalayo ma garan karo." Markaasuu, "Walaal, kombyuutarkii dhakhtarkii maadan la xidhiidhin?" Markaasaan ku uri, "Walaal, maya, lama xidhiidho. Kombyuutarku ma wuxuu sheegayaa intaan ku dhalayo?" Markaasuu igu yiri, "Haa." Markaasaan ku, "Maya walaal, lama xidhiidho." Inankii Cabdiqaadir oo $100 buu isiiyey. Wuxuu igu yiri, "Walaal, orod $100-kaa qaado, checking soo samee, dhakhtarka la xidhiidh, waa muhiim naftaada iyo nafta ilmahaba inaad ogaato."
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Faarax wanaagsan oo wax wanaagsan qabtay marka la sheegayo, maasha Allah ma dhahdaan mogtiin horta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu igu yiri, maalinka maaragtay waxa lagugu yidhaahdana iisoo sheeg. Thank you una. Waxa lagugu yidhaahdana iisoo sheeg. Cabdiqaadir, waxaa laygu yiri, ilmahaagu wuu fiican yahay, adigu waad fiican tahay, 2 wiig baa kuu dhiman, 2 wiig kadib waad dhalasaa insha Allah. Maxaan ku dhahdaa, wiilna waad wadaa.
Haye.
Inankii baan
Wiil baad wadaa?
Haa, sisa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Aroortii dambaan soo noqday. Waxaan ku iri, wuxuu igu yiri, "Ma tagtay ugaaso dhakhtarkii?" Masaan ku iri, "Haa walaal, waan tegay." Markaasuu yiri, "Muxuu kugu yiri?" Markaasaan ku yiri, sida saasuu igu yiri, inan baad wadaa, 2 wiig kadibna waad dhalasaa, waa kaa. Markaasuu igu yiri, "Labadan waraa waxaan kuu soo diyaariyey inaad 2 bilood oo fasaxa lacagtaadiina fadhigaad ku qaadanayso."
Haye, wargaay, sariibadii dadku ina weydiinayaan u sheega, u fasira. Sariibadda maxaa u taqaanaa?
Adeega.
Sariibaddu waa meesha laga soo adeegtay khudradda iyo xastaala subax islaamuhu tagaa.
Hilibka iyo khudradda.
Maxay u yaqaanaan talow? Ma aqaan. Ku soco.
Ani sariibad baa waqaana. Marka Cabdiqaadirow, inankii lacagtii labadii bilood buu iisoo hormariyey. Xafiiska kalena wuxuu igu yiri, anaa kaaga soo fasax qaaday. Laba xafiisoo saa iskaga soo horjeeda weeyaan. 2 bilood oo fasaxa baa tahay, iska soo umul, Ilaaha ku kala keeno, telefoonka igala soo xidhiidh, wixii karaankaygan kugu caawin karo walaal waan ku caawinaya, Ilaahay dartii waan kuu caawinayaa, aabbaan ahay, ubad baan leeyahay, xaas baan leeyahay. Markaa wakaas lacagtii buu inankii sidii iisoo siiyey.
Haye.
Walaalka jeego, lacagtii buu inankii sidii iisoo siiyey. Waxaan imaaday gurigaygii baan iska imaaday anigoo faraxsan oo aad u dhoola cadaynaya. Cabdiqaadirow, adduunku marna waa farxad, marna waa muruga. Anigii faraxsanaayo guriga tegay, wiil baa sidaa, nolosha maxaan ku dhahdaa, naftaada iyo nafta ilmuhuba way fiican yihiin, lacag laysoo siiyey, shaqadii layga soo, farxad 100% baan odhan karaa baan ahay.
Haye.
Laakiin gurigii bay midi ka jirtaayo, gurigii baan imi, Faaraxo afka taagaad mudinaan hooyadii aabihiisaa ka soo aasay anigu.
Yaa.
Faaraxoo afka taagayaan u imiyadayo aad moodid dee inaan hooyadii aabihiisaa ka soo aasay, aaskoodii anigu soo dilay.
Qumaygii baa joogaa.
Wax wejigiisa waxaa ka muuqata malaha inuu rababa inuu iga soo ridaba ilmaha.
Haye, adkaatay.
Saasuu ii eegay.
Haye.
Adeeg baan sidaayo, waxyaalo yaryar baan soo iibsadayo. Marka laygu yiri waa wiil, dhar yaryar baan soo iibiyeyo, shandarawo yar baan soo iibiyeyo, marakaneecaan soo iibsadayo, waan faraxsanahay 100%.
Haye.
Halkaasaan ka soo ga xabiibi, markaasuu yiri, naahana xabiibsan.
Yaa.
Allaa beentaada iyo waxaad ahayd iyo noocaad ahayd iyo beentii lagugu soo koriyey, balaayuu soo dhuray cay ah.
Ma waalidkaabu caayay?
Haa, been baa lagugu soo koriyey buu igu dhahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye, ninka waalidkaa caayay maxaa ku duldhigay? Ku soco.
Markaasaan kugu yiri, maxaa kugu dhacay, maxaa ku daaray, maxaa jira, maxaad se aniga ii caayay, aniga been layguma soo korin.
Haye.
Waalidkeyga.
Codkaaga u gaabtay, ugaaso.
Hadeerna, hadeerna.
Hadda caadi.
Ku sida anaa walacay, anaa fooshay, anaa iyadoo qarsoodi aan ku walacay. Yacni waxaa fiicnaan lahayd inaa wax badan dareento, laakiin ilaa hadeer waxba ilama dareemasid.
Haye.
Adigu Cabdiqaadir qol buu iska galay, qolkii buu iska seexday. 2 cisho qolkaa kama soo bixin. Inan taayar iyo inadeertii buu yeedhaa, heblaayey, Cuntada ii keen, heblaayo quraacda ii keen, heblaayo qadada ii keen, heblaayo cashada ii keen, heblaayo waxaan ii keen, heblaayo biyo iigu shub. Heblaayo
Armuu tayar ka dhex bilaabaa. War tayar armuu ka dhex bilaabaa ninku.
Heblaaye qolkaa galo, ii soo saar dharkaygii, dharkaan xidhan lahaa ii soo saar. Shaarku xidhanayo, surwaalku xidhanayo, maxaan ku rahdaa, surwaalka yare ka hooseeya, surwaalka weyn, kastuuma miyaa la dhahdaa, buume kuu xidhanayo, waxaba iyadaa usoo saartaa. Anigu waxba uma arko, Cabdiqaadirow, 10 cisho kadib waaban fooshayba.
Haye, maasha Allah.
Markaan arkay inaan foolanayo, waxaan la hadlay sodohday: "Hooy, ma fiicantay? See tahay? Kheer, hooy macaaney. Waxaan u malaynaya inay fool i hayso, ilaa iyo xalay waan yar xanuunsanayay. Maxaan ku dhahdaa, bal dee haddii aan u baahdo gaadhiyaasha mid ii soo dir." Haye waayahay bay igu tiri, haddaad maaragtay dee fool iyo xanuun fara badan aad dareento, bal soo wac. Cabdiqaadir oo waan kacayo, gurigii baan iska yar hagaajiyey, qolkaygan markaa deganaa ayaan iska yar hagaajiyey. Halkan aan maxaan ku dhahdaa, sabaayadu aad u jeclaayo, sabaayad baan u sameeyey dhowr cisho oo intaan maaragtay ku maqanahay dhakhtarka, sabaayadda ha iska cuncuna baan isiri, sabaayad fara badan baan sameeyey.
Ninkii baa sabaayad usii samaysad ka fikiraysaa.
Haayo, sabaayad nin aad u cunto xun buu ahaayo, waxaan isiri sabaayadiisa ha iska sii cune, u samee.
Haye.
Sabaayadii baan u sameeyey, sabaayad fara badan baan sameeyey, ilaa iyo 20 xabo gaadhaysa. Quraacdii baan u sameeyey, habeenkii o dhan saan u joogay, dee aroortii waag markuu baryaba wax badan baan san sameeyey, 5tii subaxnimo. Adigu 5tii wixii ka dambeeyey ilaa iyo 7dii markay ahayd ayaa laygu soo siyaaday.
Haye, hablow, sabaayadda ma u samayn lahayd idinku? Ninka ilmihiisiiba ka dhaarteen kuwu imanba. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa hooyadii baan la hadlay, xoog markii laga qabtay baan anoo maaragtay hadalkaygu aad daciif u yahay baan ku: "Hooyo, xoog baa lay hayaa, ii soo cararo." Hooyo way soo carartay, gaarigii guriga ma soo gelaya bay igu tiri ninkaa.
Hooyadu waa ogaada, waa sodohdii.
Haa, waa soo dohday weeyaan, isaga hooyadii baan hooyo ku leeyahay. Way ii soo carartay, gaarigiiba banaanka taagan, anigoo boorsadeyda wixii aan dhakhtarka waan uga beexanayay oo dhan ayaan qaat.
Haye. Adkaatay. Toos bay u adkaatay. Haye.
Markaan qaatay gaarigii baan koray, dhakhtarkii baan cabaar joogay. Sodohday way ii ducaysay, dhabarkay ii taabatay, ii salaaxday. Adigu dhowr saacadood kadib, Cabdiqaadir, Ilaahay iguma dhibina, waan dhalay.
Maasha Allah, sabuurada ka dhiga guys. Maasha Allah, lagugumana qalin soo maaha?
May, layguma qalin.
Ilaahu yaan laydinku qalin oo idin duceeyay hablo intiina hadda sida qaar badan baa sidan ogayay. Ku soco.
Ilmihii Ilaahay iguma dhibin, waan dhalay. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, hooyo xaafadii bay wacday, sodohday xaafadoodii bay wacday, xaafadii sodohday bay wacday. Waxay tiri: "Quraacu keena gabadha, anagana quraac noo keena." Maxaan ku dhahdaa, inanti way umushay wakaa, waxyaalo yaryar baa laisoo sameeyey, sabaayad baa laisoo sameeyey, boorash baa laisoo sameeyey, shaax baa la ii keenay, waxyaalo yar umulaha loo keenay, la ii keenay. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, 2 cishaan dhakhtarkii ku may, maalin baan ku jiray, maalin labaadii dhakhtarkii wuxuu: "Waa iska bixi kartaan." Cabdiqaadirow, gurigii baan kusoo noqday, gurigeygii baan kusoo noqday, ilmahaygii hooyo waxay iisoo iibisay xool, maxaan ku dhahdaa, ay inanka yaraa usoo iibisay, dhar bay usoo iibisay, alaabay usoo iibisay, laakiin guriga ninkaa geli maaya bay tiri. Hooyo albaabkaygaga hadhay.
Haye.
Sodohday.
Armuu dilaa ilmaha yar. Haye.
Gurigaygii baan iska imi, qolkaygii hurdadaan iska galay, isagoo hurda oo sidii u hurda show guriguuba ku dhex qaylaa, xataa qaylka gurigu kusoo dhex jaadka guriguu soo qaataa.
Xoolka waxaa la dhahaa waxaan ilmaha yar la geliyo. Ilmaha yar waxaa yar loo soo iibiyo u dhex seexdo. Ku soco.
Guriguuba maaragtay qolkiisii unbaan intaan soo kacayn suuliga kasoo bixin baa qolkiisa galayo, dee jaadka adduunka, garaabadii adduunka ka buuxda.
Tiyareed baan u yeedhay, maxaan ku naaya ahe, maxaad qolka uga soo hagaajin weyday? Tiri dee kamuuba dhex kicine, wuuna ku dhex qayilaabay tiri, qadadii quraacdii halkaan ugu geeyaa, uuna seexdaa uuna soo toosaa. Jaadkana nin baa u keena.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu 40kii markaan de muddo 40kii aan ku jiro, weli aan muddo joogo, umul baan ahay. Maalintii maaragtay iyo habeenba inanka yaraa anaa haya. Caruurtu markay yaryar tahay ilaa 3da bilood ee hore way iska ooyaan, way iska oohin badan yihiin, way iska juucjuuc badan yihiin. Sidaas inaad sidaa u haysay noqonaysaa. Waa ilmihii igu horeeyayoo ii hadduu yidhaahdo Cabdiqaadirow halkaasaan ku hayaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa habeen oo dhan inaan dhabta aan ku hayo oo maxaan ku dhahdaa uu ooyayo, mar naaska siiyo, mar caano siiyo, mar jiifiyo. Waxaa dhacday iima yimaado, uma soo galo. Ilmahay isma oran, yacni xataa soo yar arag, bal isha ku xad, xataa isma oranin. Mararka qaar quurka waan uga yar baxayo dukaankii waxbaan tagaa, waxaan isahdaa bal inuu adiga kugu xumeynaya laga yaabaaye, waa aabe, bal inuus yidhaahdo ilmaha halkaa ka ooyaya ama qaylinaya, bal soo yar arag.
Ma ilmihii baa kaga tagtaa gurigii?
Gurigaan kaga yar baxaa, inantaa joogtaa. Markaasaan isirahda bal inuu maaragta adigoo kugu xumeynaya laga yaabaa, bal inuu ilmihiisa is yidhaahdo bal arag siduu u eegyahay yaa bal ha soo eego. Cabdiqaadirow, ma moodid inuu guriga ilmo joogo, ma moodid inuu maaragta yahay qof yacni ilmo dhalay oo aaba noqday.
Hee. Haye.
Gabadhan ku yidhaahdaa ma u galayoo ma eegay? Markaasay tirahdaa maya walaahi muu soo bixinba.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday 40kii markaan kusii dhadhawaa oo maaragtay habeen maxaa dhacday markaa iminka haddaba adkaanasaaye habeen habeenada ka mid ah.
Haye. Guys, adkaata samuurada ka dhiga. Hadda sheekada xumaanaysaa marka. Ku soco, waxaanu caawa dhan sugayna weeye.
Habeen habeenada ka mid a ayaa aniga oo ilmihii intaan seexiyey, horta fiidkii hore dhan buu igu soo jeeday oo aan kolba naaska siinayay, kol gacanta dee dhabta saa ugu hayay, kol la yar warwareegayay. Markuu aamusi waayey baan sodohday baan wacay, waxaan ku yidhi hooyo caawa wuu xanuunsanayaa miyaa, uu iga seexan waayey. Waxay igu tiri ilmaha intaad duugtid oo saliidda yaree saliid saytuunka qaadid ku duugtid uu seexanaya, u duug oo maxaan ku dhahdaa dhabarka u duug oo cabaar wadwad, marka waxaa laga yaabaa inuu seexdo, marka horena u qubi.
Haye.
Sidii ay sodohday igu tiri baan sameeyey. Cabdiqaadirow, waan u duugay, waan u qubeeyey, uu seexday.
Haye.
Meelaha 11-adii bay ahayd.
Haye.
Anigu markaan waan daalanayo, anna waan dhinac seexday. Markaan arkay inuu seexday baan sidhi ka gaadhsay adiguna intuu hurdo adna la seexo, kole hadda toosiya.
Haye.
Markaa moobilka waxaan ku xidhay 2 saacadood, hadduu lacala toosi waayo dee inuusan gaajoonin aan toosiyo, aan caanaha siiyo.
Haye.
2 saacadood moobilkaan ku xidhay. Labadii saacadood markii aan sidaa u gam'ay ay labadii saacadood markiiba ay dhammaatay ee moobilkii qayliyey ayaa waxaan sameeyey waan toosay. Markaa inanka yaraa waan soo qaaday, waxaan caanaan siiyey, dib baan u seexiyey, waan toosiyey, khasab baan ku toosiyey, caanaan siiyey, dib baan u seexiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo suuligaan galay, suuligaan kasoo baxay, isagoo oo waxaan soo baxay qolka maad aragtay. Markaa albaabku uu xiran yahay laakiin daaqadaa furan, daaqadu way furantay, laydhkuna uu dansan yahay, shamac laba shamac baa u shidan. Markaa waa ninkii.
Acuudu billahi min maxaa soo socda? Cabsi cabsi. Imsaa guys naxsan sideedoo kale. Wallaahi billahi calooshay xanuunaysa. Haye.
Daaqadii baa markaa aan sidaa usoo istaagay. Markaa laydhka daaradaa shidan, laydhka daaradan ana soo damiyey markaan arkay inuu laydhkii inuu shamac yar u baxayo. Laydhkii daaradda ayaan soo damiyey sidaan lai arag. Daaqadii baan saa u eegay, saa Cabdiqaadirow inantiireed ila joogtay iyo isagii hoostiis kaga jiraan.
Yaa!
Waa inantiireed inadeertii ahayd.
In adeertii isagii.
Haa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Inantiradii isaga hoosta iskaga jiraan oo maxaan ku dhahdaa halkaa laabtiisa bay saa ugu jirtaa, wuu qayilayaa, xataa iyadu jaadka ayuu afka u gelgelinayaa.
Yaa.
Xataa jaadka afka u gelgelinaya, marna isagaa u gelinaya, marna iyadaa u gelinaysa.
Adkaatay, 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 adkaatay. Laakiin waa caadi haddana ilmihii dilinba taasaa ka darnayde. Hablow, ninkaaba la sii joogi laydeen. Ninka afka u gelgelinaya itiqaadkeeduna u gelgelinayso. Laabta la isaga jiraa. Xaaladaha jeexjeexay. Hooyadii baa ka dhaaratay. Haye.
Markaan arkay horta Cabdiqaadirow, laba jeerba waan naxay. Labada jeer aan naxay waxa weeyaan mar inantii yarayda ila joogtay iyadoo oo caadiyo ii timi oon edab daranayo jaadta oona aqoon oo gurigayga dhexdiisa jaad iyo edab darro ku baratay.
Waa kow.
Marna waa naxay oo ninkaygii oo gabadh yarayd ka xishoon waayey ee guriga joogtay oo waxaa sameynaya oo gurigayga dhexdiisa ku sameynaya.
Haye.
Anigii dhan waxba waan sameyn kari waayey. Cabdiqaadirow, umul baan ahay. Gurigii baan u soo cararay, qolkii baan u soo cararay. Waan qaadan waayey, haddana dib baan noqday, haddana waan eegay, haddana gudihii baan u soo cararay, waan soo galay. Sidii wax waalan baan marna soo arkaa, marna soo cararaa.
Marna waad dhiishaysaa, marna waad noqonaysaa.
Haa.
Hablo, idinku maxaad samayn laydeen? Maxaad samayn laydeen? Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday. Markii dambe albaabkii baan waxaan ugu tumay si qof waalan oo kale.
Haye.
Qaab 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 baan kaga siiyey, way soo booday. Dirac yaroo markaa fiinaa bay xidhan tahayoo shalmadeedii waxbay la boodba. Albaabka markaan xoog ku raaco daaqadan istaagaya.
Haye.
Marka waa dad mirqaansan oo xaloo dhan qayilayay oo aad moodid inay dad waalwaalan yihiin iyagu qudhoodiyo. Marba dhinac bay dhinac u oroday, shalmadaydi meeda, shalmadaydi meeda, shalmadaydi meeda badaasay haysaa. Waxaa dhacday markaa gabadh yarayd banaankaan u saaray habeen barkii, bax baan ku yidhi.
Isaga maad saaraysid, maxaa maskiinta yar u saaraysaa? Isagana gurigaad ku haysataa markaa.
Markaan u saaray banaanka, markaan u saaray baan haddana is yidhi haddii hadeer wax ku dhacaan waxaa la odhanayaa gabadha saa inanteer haysatay. Haddana albaabkan ka furay, soo gal baan ku yidhi.
Haye.
Soo gal markaan ku yidhi qol bay gashay, hoosta ka soo xidhatay. Isagii baan ku qayliyey, waxaan ku yidhi waryaa maxaa samaynaysaa, maxaa gabadha yar walaashaaya saa ugu samaynaysaa, waa ina adeertaa, mad meelaha kale aadid, mad meeshaa doonta wax ku samaysid, maxaa ii ceebaynaysaa, maxaa? Wuxuu yidhi dhegayso, waxaad rabtaa waxaan doonayaa buu yidhi in aad ka xanaaqdo inaadan gabadh gurigaa keensato.
Haye. Haye. Yaa.
Inaad ka xanaaqdo inaad gabadh gurigaa keensato, mid kasta oo aad keentana saasaan ku sameynaya, walaashaana Allaha ka dhigo.
Yaa.
Walaashaana Allaha ka dhigee, mid kasta oo aad keensato guriga saasaan ku samaynayaa. Ballan waxaan ku qaaday nolosha kugu adkeeya, noloshaad igu adkaysa, been baad ii sheegtay.
Adkaatay. Haye.
Adigu saan iskugu qilqilinanay, naa buuqu ma raba buu igu yidhiye, buuqa igala tag. Qolkii buu galay, hoosta ka soo xidhay, iyadna qol kale gashay, hoosta ka soo xidhatay. Qolkaygii baan iska galay. Waagu anoo sariirtii dusheedii ku fadhiya ayuu iigu bariyey. Aroortii salaadii markay ahayd ayaan kacay. Gurigaan ku gargaraacay. Nayaa soo bax baan ku yidhi, haddeer soo waagu muu baryin? Haa. Orod meeshaad ka timi aad.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inay inantiyareed iska tagtay.
Haye.
Inantiyareed
Xaggee aaday?
Inantiyareed inay iska tagtay, gurigii ay ku noqotay. Anigii maadaama uusan wax furitaan iyo waxba ila soo hadal qaadin oo mar walba waxaan is leeyahay haddaad ku qilqilisid, haddaad eridid, bilow ku furaa baan is leeyahay.
Haye.
Halkiisii buu joogay, aniguna halkaygii baan iska joogay, iima soo galo, shaqayguma laha. Waxaa dhacday anigu 40kii waan ka baxay.
Inankii aan u shaqayn jiray baan la hadlay. Waxaan ku idhi, walaal, 40kii waan ka baxay, ilmihii yaraa waxay caawiyo ma haysto, ma soo qaadan karaa oo intaan xafiisyada aan masaxayo ma keensan karaayo, ma soo qaadan karaa mise de yacni cidaan kaga imaado ma hayo?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, walaal, soo qaado, ilmaha yar soo qaado, laakiin ilamaad soo hadlin buu igu yidhi. Markaa dhakhtarka gashay ila soo hadal baan ku walaal, qof foolanaya qof lama hadla baan ku idhi. Alxamdulilah, ilaahay baa ii fududeeyey ina kala keenay. Waanaad ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad ila dhaqantay. Cabdiqaadir wuxuu sameeyey subaxii u horeysay waan ka lahay. Waxaan aaday shaqadeedii baan aaday, inankayga yaraa waan sii qaatay. Shaqadeedii markaan aaday bahal yar baan u sameeyey oo aan ku rido oo siibadna dusha kaga xidhmanayso. Bahasha yar baan kusii qaadaa, halkaasaan dhigtaa. Shaqadeedaan qabsaday, waxaygii baan dhamaystay, xafiiska kalean soo masaxay. Xafiiska markaan soo masaxay wuxuu igu yidhi, anaa ku sii hanaya, iskaga tag. Inankii wuxuu igu yidhaahday markaa, walaalo, waxaad samaysaa, markaan kasoo baxayey wuxuu igu yidhi, hadiyadan wiilkaaga yar baan ugu talagalay, maalinkaad igu tiri, maxaan ku dhahdaa, inan baan sidaa, hadiyadan baan u diyaariyey.
Yaa.
Hadiyadan baan
Fifi, ninkaas wax kala wadaa. Caawintaas ma ka shakideen, guys? Caawintaa ma ka shakideen? Haye, anugu ka shakiya caawintaas. Ku soco.
Hadiyad baan ugu talagalay, aan siri maalinka ay kuusoo sheegtay inay foolanayso aad dhakhtarka ugu geysid. Hadiyadaadi weli halkii bay kuu taalaa, walaalo. Waxa weeyaan ilmaha yar dharkiisii waa, maxaan ku dhahdaa, bustayaal yaryar, waa tuwaalo yaryar, waa waxa ilmaha, agabka ilmaha oo dhammaystiran, ilaa iyo masaasadihii, ilaa iyo wax walba, kabo. Dharkan waa dharku ku 40 bixi lahaa, dharkan waa dharku markuu 6 bilood jiro xidhan lahaa, dharkan waa dharku markuu sanad jiro xidhan lahaa. Ilaahay kuu deysto, gabadh wanaagsan oo shaqaysanayso, ilmaheedana rabto inay haysato, oo hooyo haddana da-yar haddana maaragtay sidaa ugu dulqaadanaysa dhibaatooyinka faraha badan ayaa tahay. Wakaas wuxuu isiiyey lacag $500.
Yaa.
Lacag $500na wuu isiiyey.
Fi cilla. Haye.
Cabdiqaadirow, waan iska soo tegay, alaabteedii waxay waan soo qaatay. Shukran baan ku walaalo, aad baad u mahadsan tahay, intaad i caawisayna waad ku mahadsan tahay, abaalkaagana ma iloobi doono.
Haye.
Gurigii baan iska imaaday. Guriga haddaan imaaday, aan gurigayga ka shaqaystay, aan ilmahayga halkan dhigtay, aan iska faraxsanahay, lacagtaydii meel dhigtay. Cabdiqaadir uu shilinkay soo gala baahida rasmiga mooyaane waan dhigtaa.
Haye.
Waxaan tiraa nolosha nolol ka adag baa kugu iman karta. Nolol daba ka warwarkeeda wadata ayaan ku noolahay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa adigu reerki ninkaygii markaa shaqadiisii ma tago. Lacagtii waa laga jaray.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu iisoo dhigtay markaa.
Haye.
Wuxuu ku yidhahdaa, lacagtan xaggaad ka keentaa? Waxaan ku idhahdaa waan shaqaystaa, waxaan soo masaxaa xafiisyadan soo masaxaa, waan shaqaystaa, sidaa darteed baan maaragtay oo kirada yaa kaa bixiya? Kiradana aabba iga bixiya, oo dee kiraba cidigama soo doonato, aniga odayga mas-uulka ah kirada. Markaa raashinka iyo wax walbana bakhaarkan kasoo qaataa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, anigana jaadkayga waa inaad ku dartaa noloshayda.
Yaa.
Jaadkayga noloshayda waa inaad ku dartaa dee noloshan kale.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablo, ma ku dari laydeen jaadkiisa iyo fadhigiisa? Yaa, ma ku dari laydeen? Waan ku dari lahaa, waa oohinta weligay kuma dareen, waa qosolka. Ku dara walaalayaal, ku dara, ku soco ogayso.
Cabdiqaadirow, maadaaman aan furitaanka necebahay oo aan inuu iga fogaadaan necebahay, jaadkiisa yar aroortii markaan usoo adeegayo lacagta yar waan uga reebaa.
Yaa.
Lacagta waan uga reebaa, adeega waan uga reebaa, lacagtiisa yar, jaadkiisa yar waan uga reebaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Waa gabadh fariida. Haye.
Waan uga reebaayo, waan u soo iibiyaa. Mar hadduu halkaa kuu fadhiyaya baan is idhaahdaa c.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaasuu jaad ku cunaa, wuu qadeeyaa, wuu quraacdaa, wuu casheeyaa, qolkaa kama soo baxo sidii wax waalan.
Adkaata wallah. Yaa habla ma duceeya? Ma idhaa Ilaahayo hablaasan oo kan dhanka wada dhig. Ma duceeya? Tani waa waaliye. Wiilkaa hooyadii baa u ducaysay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday mar alliya markuu maxaan ku dhahdaa mirqaamo ay habeenbarkii tahay, wuxuu bilaabaa inuu kool qasaba iga qaado.
Hee. Yaa.
Kool qasaba.
Adoo hurda?
Markuu isagu doonayo.
Adoo hurda?
Haa.
Haye.
Wuxuunbaa kusoo yidhaahdaa dil oo markaa koolka ka qaad, oo wuxuu igu yidhaahdaa wuu idilaa horta, oo dilitaan yacni markuu kool rabo dilitaan buu iigu daraa. Deetana markaan ku idhahda sababta ii dishaa maxaa qaado ma rabi.
Markaa maxaad ku haysataa isaga?
Cabdiraxmaan oo afka suugaanta bar walaal, khayr Allah ku siiye. Cabdiqaadir, waxaan ku haystaa waa ninkaygii oo adduunkan ugu jeclaa oo aan dartii waad soo tukanaysa adigu maad ogeyni. Markii la ii diiday xataa hooyaday waxaan iskaga dhigay gabadh walaaca. Markaa anigu marnaba kama maarmo, mana awoodo inaan ka maarmo.
Haye.
Cabdiqaadir oo sheekadu siday halkii ahayd ay iigu fiicnayd aanan danka lahayn aan u shaqaynayay ee gabadhii yarayd ee inaadeertii ahayd, Cabdiqaadirow, ayaa isaantu maalin maalmaha ka mid ii timi. Waxay igu tiri gabadhan uur bay leedahay, xaggee ku ba'day ugaas?
Yaa.
Gabadhan uur bay leedahay, xaggee kusoo ba'day? Guriga yaa idinku iman jiray?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adkaatay. Adkaatay, adkaatay ugaaso. Haye.
Markaasaan naxay Cabdiqaadirow, anoo noloshaydii hore la daalaadhacaya oo wax badan u dulqaadanaya ayaa haddana tan iigu timi. Mid kasta gabadhan uur kala igaga daran.
Haye.
Waa naxay. Waxaan ku iri hooyo walaahi ma garanaya maxay iyadu ma hadasha iyadu dee kule iyada unbaa og halka wax uga yimaadeen. Anigu aroortii waan baxaa, adeegaan soo iibiyaa, waan soo noqdaa. Gabadhaa yaroo baxa samaan arag oo meel aadaysa. Habeenkii markaan dee seexdo haddaysan bixin ayadoo baxa samaan arag. Anigu dee hooyo saasaan wax ugu sheegaya, laakiin waan isugu ogahay halka dhibaatadu kaga timi.
Haye.
Iyadii baa la weydiiyey, waxay tiri dee inankaaga.
Subxaan Allah. Haye.
Inankaaga ii yeelay uurka.
Haye.
Cabdiqaadir oo odaygii aabihii ahaa wuu xanaaqay, wuxuu yidhi anuu igu xumaynayaa ninkaasi, waan ogahay, waa nin xun, waa wasakh, waa kan. Haddana dee waxaan ku qasbannahay inaan gabadhii, waa walaashii, walaalkay baa dhalay, waa inaadeertii, inaan ku meheriyo.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo reerkuma oga gabadheer xataa inay balwad leedahay, aniga unba ogiyay isaga.
Haye.
Halkanaan maaragtay adigu meherkii baa dhacay, waa lagu meheriyey.
Adna waad joogtaa guriga, weli waa dhex fadhidaa?
Anigu waan joogaa, haa.
Adkaatay. Haye.
Waa lagu meheriyey, guri baa loo goglay, gurigii baa la geeyey, waa la bilaa gabadhaa, wax walbaa la siiyaa, waayo sodogeed iyada waa adeerkeed.
Haye.
Uur bay sidii ku yeelatay oo ay leedahay, halkii bay ku dhashay, gabadh yar bay dhashay. Cabdiqaadir oo maalintii gabadhaa loo meheriyey ayuu iga tegay aniga.
Haye.
Markay gabadhaas isku yar dhacaan buu ii yimaadaa, markaasuu yidhaahdaa gurigaasaa kaa barwaaqo badan, gurigaasaa kaa fiican, gurigaas adigu waxba lama joogtid. Iyadii buu baryaayo u tagaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Marka aduu qiyaastii ma ayada u ekay?
Cabdiqaadirow, ayadii aad bay u qurux badan tahay, dan weekaan laa ciilba ma qabeen. Maye, sideedaba ninku daacadnimada kuma wanaagsana inaad daacad u noqoto.
Kow. Kuma wanaagsana. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacda way soo eridaa, halkanuu dhowr cisho joogaa. Habeen habeenada ka mida waxaa dhacday inuu tegay gurigiisii aaday intuu xilli dambe iga tegay. Wuxuu u tegay ayadoo niman la qayilasa.
Yaa.
Ayadoo niman la qayilasa.
Adkaatay, adkaatay. Wuxuu baray qaadku barayba iyaduna qaar la sii qayshay markaa ku kartaa.
Ayadoo niman la qayilasuu u tegay oo maxaan ku dhahdaa ilmihii yaraa qol ku soo xidhay oo ilmihii yaraa halkaa ka qaaq leeyahay oo xaaladeedu aad yaabaysid sida ay tahay. Adigu waa la isu soo dilay. Nimankii isagii waa isu soo dileen. Xaaladii waa adkaatay. Xaaladii markay adkaatay
Haya.
waxaa dhacday aroortii buu igu soo noqday. Ayaduna waxay ku tiri waxaan kuu sheegaa ilmahana ma rabo, gurigana ma doonayo, orod cirka la aad. Gabadhi yareyd bay banaanka ugu soo saartay oo banaankaa dhigtay. Gabadhi yareyd buu soo qaaday, hooyadii buu geeyey. Hooyadina waxay ku tiri dhegeyso, tani waa camalkaagii adduunka oo lagu xambaariyey, qaban maayo, agteedana soo mari maayo.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhi yareyd buu ii keenay isagoo wada.
Yaa.
Gabadhi yareyd buu ii keenay isagoo wada.
Waryaa alla yaqaana tankii Umu Xamse. Waxaan idin weydiinayaa hablow, inanta ma korin leydin? Inanta hooyadii diiday ma korin leydin? Ee wacasha ah. Astaqfirullah. Iyadu dhib kuma laha inanta hayr. Ku soco.
Gabadhi yareyd wuxuu igu yidhi gabadhi yareyd bannaankay soo dhigtay hooyadeed, saasaa dhacday, saasay samaysay, gurigii way iskaga tagtay oo waxay tiri gurigana maaragtay dee kiradiisa iyo hawlihiisu aniga dushayga ma fuushana, idinkaa soo karaystay. Haatan iyo dan walaalay Ilaahay ha ku asturo, ilmahan yar iga qabo.
Haya.
Cabdiqaadirow, waayahay baan ku idhi. Inanta yareed baan ka soo qabtay, dhabta ku qabtay oo gaajo oo aad moodid inaan dhowr cisho wax la siin sida u dhalatayba sida u egtay ayaa cidii u qubeyn. Inanta yareed baan u soo qubeeyey, inanta yareed baan dhar u soo geliyey, maxaan ku dhahdaa caanaan u soo sameeyey, caanihii baan siiyey. Inanta yar caana ma cabaso.
Haya.
Oo mar aliya markay caanaha cabto ayaa caloosh lagu dhufanayaa, ma gaajay ku daysay, ma caanaha inay fahansanayn. Maxay caana cabtaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi ma garanayo waxay cabtay, wixii guriga yaa la sii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Cabdiqaadir oo inantay yarayd markay xanuun ka bixi weyday naaskaygaan siiyey.
Haya.
Naaskaan siiyey. Inkastoy walaala yihiin haddana ilmo yaroo maaragtay dee Ilaahay ku baday ee hooyadii iyo aabihiina noocaa yihiin oo cid haysata aysan jirin, naasihii dareeran yihiin, ilmihii kala jaqo. Ayadaaban uga badiyey inankayga maadaamuu ka weyn yahay. Maaragtay cuntadana aan u bilaabay, caanana uu cabo, waxaan siriyada ku kori naaska uga badi.
Haya. Hmm.
Halkaa markay maraysay gurigii buu ku soo noqday, sidiisiibuu guriga ugu noolaa. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan noloshan dee nolol ka fiican aan ku noolaado. Waxaan doonayaa inaan noloshayda maaragtay heer ka gaadho. Waxaan rabaa inaan aad iska kii cafiso. Waxaan doonayaa inaan tahriibo. Waxaan doonayaa adiga dartaa inaan wax walba u qabto. Aabbahay wuu i xumeeyey, lacagtiisi buu ii diiday. Waxaan rabaa inaan shaqaysto, aan tahriibo.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi waa arrin fiican, wax anna waan ku caawinayaa.
Haya.
Cabdiqaadiroo, iminka adkaanasaaye lacag waxaa liya waxaan hayay ayaan ku idhi wax kasta oo tahriibkaaga ku baxaya anaa ku siinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War maasha Allah, fariid ka dhiga, fariid weeye gabadhani. Ilaahu hablaha ka dhig ma dhahaa waaye haddaba. Maasha Allah ka dhiga samuuradda ku soco. Maxaan dhahaa kale waaye? Maxaan dhihi karaa anigu?
Cabdiqaadir, Hagbadaan ku jiray iyo lacagtii isoo gelisay, waxalii wixii dheeraadka ahaa, wixii sodohda i siinaysay, wuxuu inankaygu tamarucay aan u shaqayn jiray, wax kasta waan iskugu daray. Uu tegey, wuu tahriibay, wuu ka badbaaday, Yurub buu galay. Lacagtii oo dhanna waan u diray, shilin ma reebin. Cabdiqaadirow, marka xataa maalin fadhigaygaan iibiyaa, maalin hurdadaan iibiyaa, maalinba guriga wixii ka dhaqdhaqaaqayaan iibiyaa.
Isaga dartii.
Isaga dartii.
Haya.
Maadaamuu maaragtay isbedelaya baana sidhi naf iyo maalba ugaasay u hur ninkaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu Yurub tegay, isdhiibay. Maxaan ku dhahdaa, habeen habeenada ka mid ah telefoonkiisa wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay waan iska seexday oo waan iska gataati dhacay. Habeen barkii anoo inanta yar caana siinaya ayaan telefoonka aan arkay inuu mar hore isoo wacay.
Haya.
Cabdiqaadir, waan ku celiyey markaa.
Haya.
Cabdiqaadir, naag baa iga qabatay.
Haya. Naga.
Haa.
Adkaatay. Haya.
Naag baa iga qabatay. Naagtii markay iga qabatay ayaabaa waxay igu tiri, waxaan ku walaal telefoonkii baan horta waan damiyey, waxaan is malaha telefoon khaldan baad wacda. Telefoonkii baan damiyey, haddana telefoonkii baan hubsaday, waan ku celiyey. Gabadhii baa iga qabatay. Maxaa u damisay bay igu tiri telefoonka. Masaan ku iri inaan khaldamay baan moodayey, caawi telefoonka ninkii iska lahaa. Waxay tiri telefoonka anaa iskale, ninkan anaa iskale.
Yaa.
Telefoonka iyo ninkaba waxaba anaa iskale.
Adkaatay. Maxaa qacba kaa yeedhay? Maxaa dareentay markaa?
Maadaaman isaga leeyahay, waxaan aaminsanahay telefoonkiisana inaan anigu leeyahay.
Haye.
Waxaan ku iri maxaa markaa isaga iigu dhib waa saxe yeelo. Way iigu dhiibtay. Markay iigu dhiibtay baan ku iri haye, sidanna maxay ahayd? Markaasuu igu yidhi inagu waynu kala dhammaanay, waad og tahay. Marka waxaanu kala dhammaanay ma laha, naagtan buu is maaragtay waxyaalo beena malaha ugu sheekeeyey.
Maxaa kulan kala dhamaanay?
Inagu waynu kala dhammaanay, waad og tahay. Maxaad ii soo wacday? Teeda kale dee saacaddan inaan xaaskayga aan jeclahay inaan la jiifo waad og tahay, wax walba waad la socotaa. Ma inaad kala kicisad ugu tala gashay?
Innaa lilaahi wa meydka jiita hablow. Meydkan jiita laydinku dhufeeyey misood gubaysaan? Ma gubaysaan misood jiidanaysaan? Ku soco. Qaata qaata. Faadima adaa xoog weyne jiid.
Waxaan ku iri aniga waxaan aad ka sheekeynayso dhan maan fahmin. Waxaan ku kala kicinayana ma laha. Waad guursan kartaa, afar baa laguu baneeyey, laakiin inaan aniga sidan iila dhaqanto maaha. Wuxuu idhi telefoonkaygaba xilli laysu soo waca maaha.
Haya.
Telefoonkii baa Cabdiqaadir igu damiyey. Anigii habeenkii gabalbaas inuu ii dumay bay ila noqotay.
Haya. Yaa gabal baas ii dumay maruu kuu dumay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacay.
Wuxuu kuu dumay markaad lacagtaadii siisu kuu dumay gabalku. Ma beentay ba guys? Ku soco.
Lacagteydii baan siiyey.
Codka kor
Waxaan si uu isbedelayaa hadda ma Cabdiqaadir, imika ma lay maqlaa?
Ah.
Waxaan isiri wuu isbedelayaa, waa ninkaagii. Markii hore dhalinyar buu ahaa. Wax walba maaragtay ugu dulqaado markan.
Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inuunan telefoonka iga qaban muddo sanada.
Yaa.
Muddo sanada telefoon dhan igamaba qabanayaba.
Madaba garaacayaba.
Anaa wacaya, telefoonka igama qabanayo. Mararka qaar maxaan ku dhahdaa baloog baa lay gelinaya, mararka qaar waa layga qaadayaa. Aniga markaa qoftee khasaartay baan ahay, laakiin waxaasoo dhan aan u jeedin ee u jeeda keliya ninkeedii hal mar inuu u soo noqdo.
Haye, Ilaahu kuu soo celi.
Cabdiqaadirow, waxaan u tegay aabihii baan u tegay iyo hooyadii. Waxaan ku uri inuu bad qabo iyo inuu wax ku dhaceen iyo in kala garan maayo, telefoonka ma qabanayo, wax ku dhacay ma garanayo, waxaan sameeyo ma garanayo. Ma laga yaabaa maaragtay in habaarkiina ku dhacay? U duceeya, wuxuun sameeya, waca bal intaasuu telefoonkeeda ka qabtaa.
Haye, 30 geed bay xitaa u tagtay ogaaso caawa.
Haa wallahi waan u tegay, Cabdiqaadirow.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa meydka si fiican u jiida hablow. Intaad jiidaan weliba dhulka la sii dhaca haddaad rabtaan. Wax kaloo idin dhahaa ma garanayo. Yaa acuudu billah, iyadaaba habaar qabta. Ku soco ogaasay. Habaar caadiya qabtaa wee. May maqashaa ogaaso? Halo.
Malay maqla, Cabdiqaadirow?
Haya.
Haa, telefoon bay soo galay. Marka sodogay wuxuu igu yiri ninkaas adaa daba socda, mar horaan ka quustay. Heerka uu maanta soo gaadhayna adaa soo gaadhsiiyey. Anigu waxaan ugu talagalay inuu arko nolosha dhabtahay waxay tahay, laakiin waad caawisay.
Haya.
Heerkan adaa isgaadhsiiyey. Anigu ninkaas bari horaan telefoonkiisa iyo hawlihiisa ka baxay, adeer. Markaa anigu waxaan ku odhan lahaa ilmahaaga iska hayso
Haya.
oo ninkaa iskaga hadh.
Haya.
Waayahay baan idhi, waan iskaga imaaday. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey, anigu wax walbaan ilaawi karaa, laakiinse waxa keliya i dhibaya ninkaas waa jacaylkii aan u qabo. Wax walbaan sameeyey, isilowsi baan isidhi, waan isilowsiin kari waayey, waan ilaawi kari waayey, noloshaydii waan wadan kari waayey, shaqadaydii baan wadan kari waayey. Cabdiqaadirow, waxaa ii soo baxday keliyaata inaan ka daba tahriibo.
Yaa.
Intaasunbaa ii soo baxday, inaan ka daba tahriibo. Xal kale waan waayey inaan ka daba tahriibo mooyaane.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ka daba tahriib ugaaso. Ku soco hadday macaantay sheekada iyo walle. Tahriib ugaaso, tahriib.
Cabdiqaadirow, subax subaxyada ka mida ayaa waxaan sameeyey, inankii i caawin jiray baan wacay.
Master Caawiye.
Haa.
Haye.
Inankii waan la hadlay. Waxaan kuri walaalo, shaqadii waan ka tegay, waad ogeyd, laba caruuraan hayaa, ilmo yaroo aan dhalay iyo ilmo yaroo aanan dhalin oo Ilaahay i baday. Waan korsaday oo maanta ilmahaygi wuu iila mid yahay. Walaalo, maanta inaad caawiso, hore waad ii caawisay, abaal baan kaaga hayaa. Maanta waxaan rabaa inaad i caawiso, lacag yaraad i siiso, xataa ayaad i amaahiso.
Haye.
Haddaad i siisona waa ii haddaad i amaahiso xataa maanta ka isiiyey waad iiga fiican tahay.
Haye.
Wuxuu igu yiri imisaad u baahan tahay? Waxaan ku yiri $500 bis baan u baahanahay. Cabdiqaadir shantii boqol inankii wuu soo siiyey. Wuxuu igu yiri walaal, kuma amaahinaya, waan ku siiyey.
Haye. Isaga ma isku dhegtid. Haye.
Isaga Cabdiqaadir, anigu ninkaygii bes baan rabaa. Lacagtii baan ka soo qaatay.
Ma nin baa kaa horreeya lagugu dhufayay ninkayga kulaha. Haye.
Lacagtii baan ka soo qaatay. Cabdiqaadiroo, waan tahriibay. Labadii caruura horta sodohday intaan maalin u yar tegay aan ku yiri hooyo, waan soo noqonayaa, iisii yar qabta. Oo aan ka soo tegay, iga sii reeba, dhakhtarkan tegayaay, waan soo noqonayaa, iga sii reeba, iga sii reebtay.
Oon dharkoodii u hagaajiyey, oon guriga dharkii u dhex dhigay, oon gurigii oo dhan kala hagaajiyey. Dharkaygii wixii aan uga baahnaa qaatay baan tegey. Waan tahriibay, Cabdiqaadirow.
Marka ayaa u tahriibaysaa markaa waaye hadda anigu waan fahmi lahay.
Ninkayga.
Ama nin baa kaa horeeyaba waaye ku soco tahriib.
Cabdiqaadiro, waan tahriibay. Markaan tegey laygu yiri reerkiini garaac, sodohday baan soo wacay. Sodohday markaan soo wacay, lacagtii tahriibka iyo wax walba iyadaa iga bixisay markay aragtay inaan tahriibay. Lacagtii wax walba markay iga bixisay, Cabdiqaadir, Ilaahay waa ii fududeeyey, waan tahriibay. Waxaan imaaday Sweden. Sweden markaan imaaday, markiiba waan isdhiibay. Markaan isdhiibay, waxaan sheegay ninkaygu inuu Yurubi la joogo. Magaciisoo saddexan baan sheegay. Waa la raadiyey, waa la baadhay. Cabdiqaadir nin magaciiba wuu iska bedelasho, magac kaloo ku dhiibtay. Adreys ma garanayo, waxba ma garanayo. Magacii wuu iska bedelay. Magacan Yurubba ma jooga baa lagu yiri, garanba mayno. Qofkaad sheegayso garan mayno. Cabdiqaadir, waxaa dhacday, adigu waan isdhiibay. Ilaahay sharciga buu iga siiyey. Maxaan ku dhahdaa, si kastan u raadiyey, lambarkiisaan garaacay. Aniga beri hore way baloogay. Nambaro kale aan ka garaacay nambarkii show, isagaaba nambaradii wixii iska bedelay. Meel aan kala xidhiidho waan waayey, waxaan sameeyey waan waayey. Habeen iyo maalin murug ba ii noqotay. Isaga dartii baan Yurub u imaaday. Noloshii waxay igu noqotay nolol aad u adag. Labadii caruur ahaa, inan tiradii aan soo korsaday iyo inankaygii yaraa, labadaba waan soo kaxaystay. Waan u sheegay, waxaan ku ilmaha yar cid ma haysto, anaa soo korsaday. Ilmahayga yar walaalkii weeyaan, isaga ninkaygaa dhalay. Waa la iisoo kaxeeyey ilmihii yaraa. Labadii caruur ahaa waa la iisoo kaxeeyey, gabadhii iyo wiilkii.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir, waxay igu qaadatay 5 sano raadintiisa.
Yaa.
5 sano ayay igu qaadatay raadintiisii.
Inaad qumaygii raadiso.
Haa. 5 sano igu qaadatay, Cabdiqaadirow. 5 sano kadib, aniga iyo labadeeda caruur ahayd oo maxaan ku dhahdaa, meel ciyaalku markaa aan ballan ay ku lahaayeen aan joogo oo waalidiinta loo yeedhayay ayaan imaaday. Ani inta aan ku hadlaya iyo inaanan garanayninba waan ku hadlay. Aan yaroo dhalinta saa la iskaga kay qabtay baa lagu yiri, maxaad ku hadlaysaa, maxaad ahayd? Aniga hebelka sheegaysid ma ihi, waa liga raali noqo, qofkaad mooday ma ihi, bal horta wax iska hubso.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hablow meydka jiita. Qac waa kolba idinka yidhi sacaw. Qac. Haya.
Waxaan ku idhi, maanaad idin garanayn, maxaa kugu dhacay, maxaa sidan kugu bedelay, yacni ma ilmahaagii, ma xaaskaagii, maxaa naagtii halkaasi taaganta way yaaban tahay.
Haya.
Anu markaa telefoonka waxaan ku idhi, naaw adiga telefoonka iga qabtay, adiga waagi telefoonka iga qabanayay, waa adiga adigu iga qabtay, waa anigi adiga igu lahaa anu i qaba, anaa iskale, ma xasuusatid miyaa? Gabadhu gabadhi maaha, waa tu kale markaa.
Haya.
Wala anigu kuma garanaya bay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Markaan sidaa ku idhi, gabadhii waxay u qaadatay gabadh xanuunsan inaan ahay, depression qabta.
Haya.
Markaan iyadiina dafiray aan ku idhi, sodiga telefoonka iga qabtay,
Haya.
bay ku tiri, walaalo, aniga maaha qoftaad mooday.
Thank you, beautiful Nova. Haya. Xamdi kuweyn. Haya.
Waxay ku tiri, xabiibi, inamari inantan xoogay malaha way isku buuqsan tahay, Ilaahay ha caafiyo walaa qalbiyey, wax iska hubso.
Haya.
Cabdiqaadir, gurigii baan iska tegay. Warwar labaad iyo walbahaar baa ii bilaabmay. Maxaan ku dhahdaa, inanta markaa inanta inan kalaa magaceeda ugu yeedhisay. Magacii inanta waan xifdiyey. Inan waxaa dhacday markaa inaan inantan raadiyo.
Haya.
Inantii baan raadiyey. Inantii baa la ii sheegay adreeskeeda markaa la iima sheegin, waxaa la ii sheegay magaceeda caadiya iyo nambarkeeda baan helay.
Hmm.
Inantii waan wacay markaa. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaal, waa inantii maalintii halkaa. Haa walaala, ii waran, seeta, ma fiican tahay? Walaal macaaney, luuqadda sidaad isku tihiin? Mase tiri aniga haa walaal waan isku fiicanahay, luuqadda si fiican baan u aqaanaa. Waxaan ku walaal inaad i caawisid baan doonayaa.
Gabadhiisii baa markaa?
Haa.
Adkaatay. Haya.
Walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Hmm.
Waxaan ku uri waxaad iga caawisaa inaad turjumaan noqoto halkaas ee maaragtay ayaan rabaa inaad ii raacdo haddaad awoodo. Waxay ku tiri waayahay walaal, waan ku imanayaa.
Haya, maxay samaynaysaa tala waaban shakiyey. Haya.
Gabadhii Cabdiqaadirow waan wacay, way ii timaaday, guriga iigu timi. Marka waxaan ku uri meeshaad ii raacaysaa waa gurigayga agtiisa aan ballantan ku leeyahay. Gurigiiba iigu timi. Gurigii markay iigu timi waxaan tusay sawiradii ninkayga.
Hmm. Yaa.
Sawiradii baan tusay, wax kastaan tusay. Waxaan ku uri gabadhi bereshin hayad ii arkaysa soo maaha walaalahaa?
Haya.
Sawiradeedii waa kuwan, alaabteedii waa kuwan, markaan isguursanay waa kan. Ninkaa iyo ninkaasi hadeer isku mid ma yihiin mise isku mid maaha? Maya wallaahi waa isaga bay tiri.
Hmm.
Waxaan ku uri isagu wii dafirayay, laakiin adigu qof xanuunsan baad ii aragtay. Waad isqabtaan, anigu kama xumi. Anigu 5 sano ka hor baa isku kaa dambeysay, ilaa iyo 7 sano ka hor. Intaasoo dhan waan raadinayay, 5 sano hadeer halkan joogaan raadinayaa.
Haya.
Luuqadana waan garanayaa walaalo. Waxaan siri inantan aad xaqiiqada u sheegtid. Anigana wuu isoo khiyaamay, wuuna iqabaa weli. Gabadh baa iga qabatay intaasoo sano ka hor nambarka, igu tiri waa ninkayga, anaa iskale, gabadhii baan adinku moodayay. Marka intaasaan rabay inaan kuu sheego, iminkana waad iska bixi kartaa.
Hey guys, ma ku saxsantay inay waxaa samayso? Reerkiiba kala furtaye. Adkaatay. Thank you for your subscribe. Hey.
Cabdiqaadirow, anigu markaan arkay inuu dee idafiray oo intaasoo sanana aan raadinayay, aan sidhi inaba inuu isbedelo mooye inuu ka sii dara mooyaane.
Hmm.
Cabdiqaadir oo farahan ka qaaday.
Hey.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, gabadhii markay tagtay gabadhii way ku xanaaqday. Ilmaha ay wateen uu gacanta hayeeyadaa dhashay, isagu muu dhalin markaa.
Hey.
Gabadhii waxay ku tiri ilmahaagii oo Ilaahay ku siiyey, horta waxa Ilaahay ilma iga kaasiin waayey iminkan ogaadayoo kuwa dhashay baad soo dayacday.
Adkaatay. Haye.
Ilmana Ilaahay ku siin maayo, qof habaar qabana ma rabo inaan la sii noolaado. Albaabka iiga bax.
Haye.
Ilmahaagii baad soo dafirtay, ilmahaagii oo ka hortaagan baad dafirtay. Aabbe nooceeyaa tahay? Sababtaad aniga 24 iila tagto dhakhaatiirta oo maaragtay aad ilmo iila raadiso inaan ur yeesho maxay tahay?
Wallahi fariid baa heshay iyo biley. Haye.
Albaabkii bay ka saartay.
Haye.
Albaabkii markay ka saartay Cabdiqaadir wuu isoo raadiyey, lambarkeygii buu soo raadiyey, wuu ila soo hadlay.
Mm.
Markuu ila soo hadlay waa adreskeyga waan u sheegay, wuu ii yimaaday.
Haye.
Aniga farxaddii adduunka ii tahay inuu ila soo hadlay, hadalkiisa mar kaliya maqlay.
Yaa.
Farxaddii adduunka ii tahay.
Naa naga tag farxad beele. Waa noocii la odhan jiray jufan oo awdan oo fur iyo xanje lagaa geliyey. Haye.
Cabdiqaadirow, markuu saa iigu yimi waxaan ku idhi xaaskaaga waad qabi kartaa, noloshaada waad wadan kartaa, afar baa Ilaahay kuu baneeyey, laakiin noo soo noqo, waan ku baryayaa.
Haye. Lugaha ma haysataa markaa?
Maya, mar horaabaan habsiiyaan ku boodayba.
Hab aa.
Haa.
Haamada lagu goo. Haye.
Cabdiqaadir oo araggiisa markaan arkay, isagaan ila hadlin, isagaan waxba ii odhan, waxyaalo badan nolol badan baa isku kay sawirtay. Waxaan si noloshii maaragtay adkayd maalinta kuma jirtid.
Maanta isagii waad heshay mar hadduu kuu yimi qalbigiisa wax yacni wax walba anaa sawirtay.
Marna gaari ma ka dhacday?
May.
Ilmaha markii dhakhtarku kaasoo dhufanayay si yaroo khaldan ma kaaga soo dhuftay?
May, Ilaahay si fudud buu ilmaha igu siiyey.
Bajaaj ma ka dhacday?
May.
Malmalma lagu siiyey marna?
May.
Allah ha ku caafiyo. Ku soco.
Cabdiqaadir maan dhurmayaayo saasaan laabtiisaan ugu jiraa. Waxaan leeyahay afar ba saddex baa haddaad doontay laba kalaa kuu dhiman waa guursan kartaa, laakiin noloshayda ha ka bixin. Intaasoo sane aan kuu soo silcayay, intaasoo sane aan ku sugayay, intaasoo sane aan ku doonayay, waan ku baryayaa. Wuxuu igu yiri iga fuq, waaban jooga, waad aragtay inaan guriga kuugu imaaday.
Yaa.
Iga fuq, laakiin waan joogaa, inaan guriga kuugu imaaday waabaad arkasaaye, maxaa igaga dhegan tahay?
Iga fog markaa walaal ma meedhaysid miyaa?
Cabdiqaadirow markuu ila soo hadlay inaan caroosad hadda caawa la gelbinaya ahay baan u ekahay. Ma qubaysataa iska daayay.
Meel kastoo sii habaysay.
Waan is habeeyey mooyaane si aanan aroosnimadeedii markaan aroosada ahaa gabadhnimadeeda isku habeen baan isku habeeyey.
Maca another levelkii.
Aad iyo aad.
Hey.
Waxaa dhacday anigoo dee intii waxaan ku idhi reer magaal sii noqday oo maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey jim sameeyeyo quruxdeedii qurux ku darsadayoo seminaaro badan aan sii sameeyey oo aan sii galay seminaaro badan ayuu ii yimaaday.
Siminaaraad samaysay maxa xaggee markaa?
Dee markaad dhakhtar tahay aad doctoor tahay waa inaad aqoontaada kordhisataa. Aqoon kororsi waa inaad dee seminaaro samaysaa, waa inaad maaragtay marba aad casri ka dhigtaa aqoontaada.
Aqoon dhinaca koolka ah.
Haa dee hadda waa xaggee.
Shantaa sano maqnaa aqoontaasaad ku jirtay.
Haa.
Haye. Adkaatay. Oo loo yaabaa ninka. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow halkiibaa maxaan ku idhaahdaa uu yidhi waan soo noqday, waan kuu soo noqday, waad arkaysaa, istaji, niyaddana khayr u sheeg ee wakaa. Cabdiqaadir wuu ii soo noqday, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan nolosha haddana dib uga bilaabanay aniga isagii.
Again and again.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Koolka laguu sheegayo anaaba dira.
Haye. Iskuulkii baad ka dhigatay tala waabaniya. Caawa dhagahana qarxay. Ku soco.
Faaduma ina cawaladane iskuulkiisaan dhigan jiray Kayse Cawaladane markaa.
Adkaata.
Faaduma garanaysa iskuulkaas iyadba way dhigan jirtay. Marka waxaa dhacday.
Waxbaa fashilmay. Ku soco ugaaso. Faaduma hal daqiiqo sii gur. Adkaatay. Ku soco ugaasoy.
Haye.
Adkaatay ugaasa fashil ku soco.
Iskuulkaad dhigan jirtay meedilow. Waxaa dhacday markaa halkii baan Faadumoy aan bilownay noloshayadii maxaan ku dhahdaa cusbayd oo intii horeba kasii khatarsan oo aad yaabaso oo maxaan ku dhahdaa waa halkaa maxaan ku dhahdaa jeege ah dee militarinimo iyo inankiiyo dee ka baxay isaga qudhiisu ee nolosha yarada daciifka ahayd ka baxayoo khatar noqdayoo awalba isagoo militariska ahaa.
Haye.
Waxaa kaloo jirta yadna Faadumoy ninkani dabeecad ah buu leeyahay, kool markuu dirayo dilis buu ku daraa.
Haye. Muxuu ku daraa?
Dilis.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Balaaya ku dishay. Haye.
Ayse lagugu dhufay.
Dilis buu ku daraa tiisaasi, waa isaga, waa uu maaragtay wax u gaara.
Ma siduu kuu dilayaa?
Haa, markan waxaan fahmay, markan qof weyn baan ahay oo Cabdiqaadir, waxaan fahmay dilistani mid aniga nacayb ii qaba inaysan ahayn oo mid koolka ka mida inay tahay.
Ah. Waa kool iyo dilis wada socdaa.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkan halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan ku wada noolayn. Wuu tagaa adigu habeenkanbuu soo noqdaa, maalin oo dhan wuu iska maqan yahay, meelihiisaasuu iska joogaa. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi maalintii dambe, dhegeysto.
Hee.
Anigu kuma jecli, waad ogtahay. Hal habeenna kumaan jeclaan.
Yaa.
Anigu hal habeen kumaan jeclaa noloshayda.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waan gartay.
Waxaan kugula joogayaa maanta laga bilaabo waa lacag.
Maanta laga bilaabo waa lacag.
Haa.
Haye.
Kaba soo qaad.
Haye.
Adoo hotel degan habeen kasta soo lacag bixin maysid? Haa.
Haye.
Sidaasoo kale aan ahay.
Haye.
Waxaan ku uri adduunka wax kastoo aad jeceshahay waan ku siinayaa.
Haye.
Lacag waan ku siinayaa, laakiin weligaa yaalaha ahay maqashiin. Waan kaa tegayaa iyo waan kaa fogaanayaa toona.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir, halkiibaan waxaan u bilaabay inaan lacag siiyo. Waxaan bilaabay inaan biilka guriga siiyo. Waxaan bilaabay wuxuu i weydiistaba maalinba maalinta ka dambeysa, wuxuu doono i weydiistaa maalinba maalinta ka dambeysa. Cabdiqaadir.
Guys, maasha Allah, samuurada ka dhigatay waa raaliyo. Gabadhani waa raaliyo, gabdhahan oo kale waa kuwaynu raadinaynay. Caawa wiilashu waa faraxsan yihiin. Ku soco. Maasha Allah dhaha guys. Waxaan oo kale waa waxyaalaha dadka.
Waxaan siiyaa.
Hee.
Waxaan siiyaa wax kasta uu i weydiistaan siiyaa.
Maasha Allah.
Lacag baan siiyaa, wuxuu weydiistaan siiyaa.
Ilaah ku barakeeyo.
Maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii badsadaa. Maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu yidhahdaa, naagtan xaggee lacagta kasoo gurasaa? Cabdiqaadirow, caruurta igama hayo, igama reebo. Caruurta meel baan geeyaa, dhinac waan kasoo shaqeeyaa, dhinac halkan aan ordaa, dhinac yacni lacagta caruurta, ilmihii xataa yacni si fiican uma hayo sidii loo baahnaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu iigu hanjabaa, haddaadan waa intaa isin bishan
Hee.
kuu soo hoyan maayo, waan kaa tegayaa.
Maasha Allah, ma dadaasha adigu? Dadaal ma samaysaa? Ila waa caadi waxaasi.
Haa, waan dadaalaa inta karaankayga.
Waa ninkaagii.
Haa.
Ilaah ku barakee. Haye.
Cabdiqaadirow, heerkaa markaan marayay wuxuu igu bilaabay inuu siduu doono ila dhaqmo, inuu soo kaxaysto niman, inuu maxaan ku dhahdaa guriga maaragtay uu jaad ku cuno, inuu maxaan ku dhahdaa nimankaas maaragtay aan maanta dhan shaaha u kariyo, inay nimankaas maanta dhan guriga ii dhex fadhiyaan.
Haye.
Noloshii way adkaatay. Nimankii waxay keensadeen, midba wuxuu soo kaxaysan jiray inta badan gabadh. Gabadhii iyadna sidii bay gurigaba ku dhex qayilasaa.
Yaa.
Gurigii naag nimankuu watay nin ka mida wuxuu keensaday naag buu keensaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Naagta isagu ma wato.
Haye.
Naagta isagu ma wato, laakiin waxaa wata saaxiibkiisa.
Haye.
Haa Farxiyay, kool fiican waan helaa, haa. Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa dee caruurtii la iiga soo maaragtay dacwad iiga timi xagga iskuulka, dacwad iiga timi. Ciyaalka dhar fiican uma iibiyo, waayo ma awoodo haddaan cuntadooda yar u helo, wixii kale ee guriga maaragtay noloshii kale wixii kale isoo galay isagaaba qaataba.
Haye. Carruurtii waxba ma siisidba. Baasta cadiya malo waxbaa ku dishay. Sida qaar halkan aan ogahay.
Ciyaalkii cunto waan siiyaa, laakiin xaggii noloshii, dharkii, bugaagtii ee waxaan leeyahay boorsadii, kabihii kamaba bedelo, waaban iska iloobayba.
Cabdiqaadir oo heerkaa markaan marayo, waxaan isiri noloshan ilmihii xagga ilmahana layga soo maray, laygu yidhi la ii yeedhay, meeshii baan tegey. Waxa laygu yidhi ilmahan dee maxaan ku radaa, dhar lacag baad ku qaadataa, lacag bay qaataan, maxaa dee dharkoodii iyo nadaafadoodii iyo waxba ma jiraan, maxaa kugu dhacay? Cabdiqaadir oo dabagal baa laygu sameeyey, subax baa albaabka laygu soo garaacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Dabagal marka lagu sameeyey, subax albaabka laygu soo garaacay, ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inay gurigii la baarbaaray. Ciyaalka cunto fiican waan siin jiray, gaajo kumaan dilin, laakiin guriga meel ka mida ayaa jaad laga helay, garaabo taala. Adigu Cabdiqaadir, sheeko dheer baan galay, ilaa maxkamad baan galay, ilmahaygii la igama qaadin, waa ku guulaystay, laakiin waan sigtay.
Alxamdulilah. Haye. Walba tasha-un.
Markaan arkay inaan sigtay, uusan ila maaragtay dacwoon, uusan waxba ila qaban, uusan ka nixin, waxaan ku idhi horta bataatanba nin iyo naagtoona gurigaygaas ma iman karaan, jaadna kuma cunasid.
Fariid samuurada ka dhiga ilaahay hadde way dhalaashay ugaasu hadday xanaaqday. Ku soco bes, samuurada ka dhiga guys. Ku soco ugaaso.
Markaan arkay inay caruurteedu sigatay, waxaan is idhi maanta dad kun weydo wuxuu nin kuu taraya ma laha. Hadduu maanta kaa tagana kaa teg, hadduu kula joogana kula joog, laakiin mar dambe nin iyo naagtoona iyo halkaa kuusoo fadhiisanin.
Ku soco.
Naagtan aniga guriga iigu imanaysa, Cabdiqaadirow, caruurteedii wadankii bay geysay. Waxay ugu talagashay inaan caruurteeda laga qaadin, ayaduna iska baashaasho. Waxaan sameeyey, gurigaygii nadiif buu ii noqday, caruurteydii waan haystay, noloshaydii baan watay, laakiin isagii waxaan ku yidhi haddaad si fiicanoo dee nin iyo xaaskiisa adila joog, naag iyo xaaskeeda adila joogasidna, nin iyo xaaskiisa adila joogasidna, ahlan wasahlan. Haddii kale aad leedahay haddaan dadkaasi ii imaanin ma noolaan karayana, wallaahi waad iska tegi kartaa. Intuu qoslay buu yidhi, ma aniga haa ma iga maarantaa? Markaasaan ku maya, kaama maarmo, laakiin caruurtayda inaan badbaadsado haddaan adiga kugu waayay xataa waan ogolahay.
Lacagtii la ka hoosiisaa.
Lacagtii waan yareeyey, Cabdiqaadir, oo ciyaalka dhar baan u iibiyey. Noloshu isma wada maaragtay in lacagta la bixiyo oo ilmihii maaragtay la dayaco way adkaatay. Waxaan siiyaa wixiisa jaadkiisa, lacagta inta u goysa. Caruurteydii baan dharkii usoo iibiyey, caruurteydii baan usoo jeestay, caruurteydii baan haystay. Wax kastoo loo baahnaa, guriga nadaafadiisa, gurigeyga uu nadiif badan yahay, waa nadiifiyaa, laakiin dee jaadka yare laga helay wax weyn bay noqotay arrintaas. Sidii baan ugu diiday. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, intuu qoslay wuu igu yiri, waaye maca salaama. Cabdiqaadirow, laba habeen markuu maqnaa.
Alxamdulilah soo qora ugaasoo fariid bay noqotay. Ku soco.
Laba habeen markuu maqnaa, Cabdiqaadirow, waan xanuustay, dhakhtarkaan galay. Markaan dhakhtarka galay, Cabdiqaadirow, uur baan yeeshay. Dhakhtarka markaan sidaa u galay baan wacay. Waxaan ku iri dhakhtarkan ku jiraa, caruurtii gabadh jaarkaa baan kaga imi, ciyaalkii maad u timaadid? Wuxuu guri wallaahi wallaahi haye hadeer u imanayaa. Gurigii buu yimi, gabadhii jaarkii baa caruurtii ka kaxeeyey. Markuu ka kaxeeyey gurigii buu tegey, nimankii naagihii buu u yeedhay, ciyaalkiina qol buu ku xidhay, jaadkiisii buu soo qaatay.
Yaa.
Jaadkiisii buu soo qaatay.
Carruurtiina qol buu ku xidhay.
Haa.
Ba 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 ba. Haye.
Cabdiqaadirow, amarka Ilaahay, anigu hooyaan ahay, nin adagoo fiicanna ima qabo. Gabadhii jaarkii baan wacay, waxaan ku iri caruur ninkii makuu yimi? Haayo.
Caruurtii makaa kaxeeyey? Haa, gurigu geeye. Walaale, goorma? 2 saacadood ka hor. Walaale, ma iisoo yar eegta caruurta?
Haye.
Gabadhii gurigii bay ku gargaraacday, albaabkii bay gashay. Markay gashay ciyaalkii bay, maxaan ku dhahdaa, ay tiri meeday ciyaalkii meeyo? Markaase ciyaalkii oo qol ku xiran, naag meeshii markiiba dee wax walba way aragta.
Haye.
Ciyaalkii bay maaragtay ay tiri ciyaalka ka waran haddaan kaaxeeyo oo maaragtay aan cuntii wax usoo sameeyo, ciyaalkii oo qaylinayo oo halkan inantii yareed qaylinayso, inankii yaraa marba aamusiinayo, kuleeyahay aamu.
Haye.
Haa, waa kaxayn kartaa, waad kaxayn kartaa unbuu yidhiyo. Way soo qaaday ciyaalkii, bay soo kaxaysay, cuntiyi waxbay siisayo. Dee waa dad waaweyn, laakiin waa dad waaweyn oo la abiyuusay oo la yidhi maxaan ku dhahdaa, halkaa ku jira.
Haye.
Anigu waxbaan kala qarin jiray oo noloshooda may arag, ma ogtahay, aabahooda naagala qaylaya iyo nin iyo naag wada qaylaya, waxaa weligood may arag.
Haye.
Gabadhii waxay samaystay, dhakhtarkii baan sidii anigu ugu jiraa, faleembooyin iyo adduun baa saa iigu socda, aad baan u xanuustay. Dhankan kale warwar iyo walbahaar baa iga haysta oo gabadhii waxay samaysay markaa way iska aamustay. Waxay tiri mar hadday xanuunsanayso iyadiiba tabcaanteedii u tahay, caruurtii waan soo kaxeeyey bay tiri. Waxay igu yidhaahdeen waan ku raacanaa. Marka caruurtii way iska fiican yihiin, boorsooyinkoodii iyo waxoodii iyo iskuulkoodii waxoodii ay u baahnaayeen dhan waan usoo qaaday. Halkanaan maaragtay aan ku haynaya, berrina anaa iskuulka walaalgeynaya, adiguna niyadda khayr u sheeg.
Haye.
Ciyaalkii iskuulkii bay tagaan, Cabdiqaadirow.
Haye.
Wixii guriga ka dhacay oo dhan bay u sheegeen ardaydii iyo macallimiintii.
Haye.
Gurigii baa la yimi.
Haye.
Gurigii baa deg deg loo yimi. Saa sariirtaydii waxaa ku jiifa nin iyo naag, isagii halkan buu fadhiguu jiifaa. Gurigii jaad baa ka buuxa, guri reer aakhirood buu noqda.
Haye. Haye.
Albaabka aayar lasoo furay, waa loo soo galay.
Haye.
Cabdiqaadirow, horena dee fara way iiga yaaleen. Waxay noqotay inaan marka runta sheego.
Haye.
Anaa la yimi, waa lay waraystay. Waxaan ku yidhi ninkaas adduunkan ugu jecelahay, 7 sano ka hor buu iga soo tegay, isaga dartii baan usoo tahriibay, magacuu iska bedelay, magaciisa waan sheegay, magacaasaan sheegay, laakiin magacaasuu lahaa. Xaaladaydu waa taa. Halkan wuu ii soo noqday, lacagtuu iga qaadan jiray, wax kastuu iga bahalkaysan jiray, noloshii wuu iga riday, caruurtaydu way sigatay, raali waxaan oo dhan kamaan ahayn. Iminkana markii aan maaragtay dhakhtarka galay, anaa u yeedhay, waxaan ku yidhi caruurtii maaragtay kaxee, sidaasaa dhacday, aad arkasaan adigu dembigii oo dhan isagaa yeeshay.
Haye.
Waxaa laygu yidhi ninkaasi caruurta mustaqbal iyo wuxuu u hayaa ma jirto, caruurtaada hayso, ninkaasina kuma soo geli karo.
Haye.
Isaga sidii baa laygaga saaray gurigii baan sidii maaragtay gabdhaha jaarka iigu hagaajiyeen. Isaga waxaa lagu yidhi ilmahaaga haddaad u baahantay inaad aragto, ballan baad soo qabsanaysaa, ballan baa lagu qabanaya.
Haye.
Isaga sidii baa la iiga diray. Cabdiqaadirow, markii la diray caruurteydii baan u imi, halkiibaa uur baan leeyahay. Ninkayga waan rabaa, waan jecelahay. Waxaan sameeyey waan garan waayey. Waxaa dhacday ilmihii baan umulay, gabadh baa markaa dhalay. Gurigaygii baan sidii ku deganahay. Waxaa dhacday markaa isagii waa mamnuuc inuu ii yimaado.
Haye. Haye.
Waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, anaa u tagay isaga.
Yaa.
Anaa u tagay isaga.
Qofta maxaa ka qaldan hadda? Yaa.
Cabdiqaadirow, anaa isaga u taga. Haddaan u tago oo maxaan ku dhahdaa aan oo maaragtay uu igu yidhaahdo ii kaale buu igu yidhaahdaa, noloshaada maca Yacni wuxuu igu yidhi anigu waan isbedelayaa, laakiin haddeer cid iyo kaa ogol ma jirto. Cabdiqaadir oo gurigiisaan ugu tagaa inta caruurtu maqan tahay ee maaragtay iskuulka jirto waqti baan la soo qaataa waan ka imaadaa.
Koolkaagaad soo qaadataa?
Haa, inanta yarna waan sii qaataa, labadii waaweyn iskuulkan geeya.
Safari. Kool safaari ah.
Lootarigii saddexaad baan qaatay.
Oo take away kusoo qaadatay?
Haa.
Haya.
Lootarigii saddexaad baan qaatay, sidii oo kale dhakhtarka lay dhigay. Sababtay ku dhacday baan idhi, baa laygu yidhi sidani.
Haya.
Isagaa loo yeedhay, wuxuu yidhi waan iska kari waayey, iyadaaba ii iman jirtay oo khasab koolka igaga qaadan jirtay.
Wallahi waa runtiisa. Wallahi waa runtiisa bilaahi. Haye.
Anigu mana doonaya marna raba buu yidhiye, ayadaa intay ii timaado koolka khasab igaga qaadata. Gurigeeda dee meel walba kamarad baa ku xidhan, ha layga eego.
Haye, wallahi waa runtiisa.
Aniga layguma arag, laakiin gurigeyga agagaarkiisa eriyadeyda kamaradu way qabanaysaa, iyadoo iisii gelaysa, iyadoo soo gelaysa, iyadoo sii baxasaba.
Guys, maa runtii yahayn? Astaqfirullah. Wallahi waan qoslay. Haye. Take away bay kaga soo qaadan jirtay yidhi.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markuu sidaa yidhi waxaan ku idhi sababtaad saa u samaysay maxay tahay? Wuxuu yidhi dee runtaan sheegay, waad ii timaada adaa ii yimaada, anigu waan ku daayey, shaqo kuguma lihi. Dee gaaladana runtaan u sheegay, anigu manaa ku yimaada hataa ma anaa u tagaan idhaahdaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaa laygu yidhi ninkaas fara xunxun baa ka yaala, maaragtay meel kasta faraa ka yaala, ma shaqaysan karo, maxaan ku dhahdaa waxyaala xunxun baa lagu qabtay. Ninkaas ilmahaaga hawaayin, ninkaas afaarihiisa ka baxa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wiil baan dhalay, afaarihiisaan ka baxay. Ninkii wuu shaqaystay oo maxaan ku dhahdaa intaas oo sano kadib ayaa loo ogolaaday inuu shaqaysto. Sharcigii la'aan buu ahaa, sharcigii baa dib loogu soo celiyey, looyar buu qabsaday, noloshiisu dib u dhistay. Wuxuu igu yidhi wax waliba waynoo hagaagayaan hadda kadib. Cabdiqaadir, aniga amarka Ilaahay ninkaasi intuu iga maqan yahay baa lay qaatay. Hadduuba salaamu calaykum telefoon iga soo yidhaahdo, balaaya ila cararasa.
Waad jaraynaysaa, duwaaxis baad bilaabaysaa.
Ma diidi karo amarkiisa.
Haye.
Markaa mar alihii markuu telefoonka igala soo hadlo, amarkiisaad sheegtaye wax kastoo uu yidhaahdo haye anoo idhi baan is arkaya.
Haye.
Cabdiqaadir, waa markaan ugu fiicnaayo dhowr sanaan kala maqannahay aanan salaamu calaykum odhan.
Haye.
Laakiin dhowr sano kadib markuu ila soo hadlay wax walba haye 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 ayaan idhi. Cabdiqaadir, waxaan idhi haddeer labadeena cid isku keen ogol ma laha. Arrimahaago dhan baa laiga sheekeeyey. Mar dambe ma raba inaan maaragtay aan kool bilaa kiniina aan qaato.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waan guurnay, Ingiriiskan u guurnay isaga.
Yaa.
Ingiriiskan isaga dartii u guuray.
Kool dartii ood Ingiriiska u guurtay?
Haa, ninkayga dartii.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, waan tagnay Ingiriiska ayaan tegey, isna wuu iga daba yimi. Caruurteydii baan halkii ku korsaday. Ingiriiskan wada degnay. Markan wuxuu noqday nin maaragtay wax kasta oo maaragtay na soo dhex maray iska ilaaway.
Iqra, thank you. Na beautiful. Haye.
Waxaa dhacday markaa wuxuu igu yidhi inagu dad kala hadhaya ma nihin, jacaylkaagu jacayl dhaba weeye. Waxaan ballan ku qaadayaa inaana magac naag saa mar dambe u eegin, inaan inta nolosheeda ka dhiman adiga kula noolaado.
Wax kastoo iigu sheekay waan jeclahay mooyaane ma aamino, Cabdiqaadirow.
Haye.
Halkii baan UK ku degnay, Cabdiqaadirow. Maalinkii waxaan aaminay uu igu yidhi uu xajka si maaragtay sabarays noogu soo sameeyey.
Maasha Allah, samuurada ka dhigay xajku ku geeyey. Armaad xajkana kool ku qabataa marka. Haye.
Cabdiqaadir, xajka kol laguma qabto. Xajku i geeyey.
Habeeneed qofaa ku qabtay hortii waa qofkii ku qabtay. Haye.
Xajku Cabdiqaadir uu i geeyey. Xajkii baan kasoo noqonay. Waxaa ii noqday yacni 10 sano ka hor sidaan rabay inuu noqdo, 10 sano kadib uu ii noqday, Cabdiqaadirow.
Haye.
Waan usoo samray baan odhan karaa, ninkayga iyo reerkayga waan usoo samray. Ninkayga iyo anigu waan isla noolahay. Hadeer waa nin lacag leeyahay, sida aabihii buu lacag leeyahay noqday oo ganacsiyaan badan buu furtay.
Maasha Allah.
Oo wadankii wuxuu tagaa, maxaan ku dhahdaa, lixdii biloodba marbuu wadanka, 6 bilood buu ku maqnaadaa, 6 biloodna anaguna la joogaa.
Maasha Allah.
Caruurteedii way ii waaweynaatay. Cabdiqaadirow, isagoo 6 bilood maqan haddana ma guursado oo wuxuu yidhaahdaa, walaahi inaan ogaaso aanan naa ku labayn doonin kana dabkeeni doonin.
Maasha Allah. Thank you guys. Sheekada magaca ka turjumaysaa, gabdho waad maqlaysaan in ragga loo samro, iskaga samra, guryaha ku haysta. Sheekadii ugaasana part 2 caawa live ka soo gelinaya YouTube-ka. Intiinii aan xalay iman imaada. Part 2.